Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxaa ka jira in xiriir hoose uu ka dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys? Imaaraadka Carabta oo caddeeyey ujeedka uu ka leeyahay Soomaaliya iyo sababta ka dambeysay xiriirka liita ee kala dhexeeya dowladda Madaxweyne Farmaajo. Faahfaahina ka soo baxaya toogasho lagu dilay dad badan oo bas lagala degay. Khilaaf soo kala dhexgalay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo guddiga abaalmarinta Nobel Peace Prize. Iyo duqii magaalada Nairobi oo xabsiga la dhigay iyo xog ku aadan sababta ka dambeysay. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qeybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyn uga timid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xiriirka Xasan Daahir Aweys. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay eedeyntii uu u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ahayd in ay u ogolaatay in Xasan Daahir Aweys oo ku baaqo dilkiisa. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in dowladda aysan wax xiriir ah ama wada shaqeyna kala sameyn Xasan Daahir Aweys hadallada uu jeediyey.
Waxaan uga jawaabayaa ugu horrayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay. Waxaan leeyahay, waad hadashay, arrin diin ku lug baad ka hadashay. Dowladdu kuma dhihin hadal oo arrin diin la xidhiirta ka hadal. Waa lagu haystaa, culimo badan oo dhinacyo badan leh ayaa ku haysato arrintaada ridisay. Markaas arrintu arrin eedayn dowladeed iyo hebel baanu ishaynaa iyo hebel baa si gaara dan iiga leh maaha. Arrin balaaqo iyo aftahanimo u baahan maaha. Waa arrin serious ah oo diiniya oo u baahan inaad isberi yeesho, adduunkaaga iyo aakhiradaadaba inaad isberi yeesho. Marka ciddii aad ishaysaan ha kuu dambayso. Marka ugu horraysa waxaa loo doonayaa inaad isberi yeesho aakhiriya adduunba, oo arrintaa laguu haystay culimmadu kuu haysato aad iska beri yeesho. Mar labaadka, anigu haddaan u nasteexeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la taliyo, waxaan kula talin lahaa inuu banal culimaa qabto oo yidhaahdo: "Warkayga dhegaysta, maxay qabtaa diintu ka qabtaa warka aan idhi?" Haddii ay dhahaan sidii aad sheegtay qalbigaagaa tiri wuu ahaa, wax dembiya maad gelin, waad isberi yeeshay. Haddii ay dhahaan waxaad u baahan tahay inaad toobad keento, masaajidka ugu weyn tagoo toobad keen. Marka waxay u baahan tahay, arrintani waa arrin diiniya oo la rabo si diiniya in looga jawaabo ayaa loo baahanya. Markaas kadib ciddii aad ishaysaan iyo ciddii dangaara kaale iyo ciddii aad iska celinayso iyo markaad isberi yeesho iska celi. Laakiin arrinta haddu maaha arrin u baahan raganimo, arrin u baahan balaaqo, arrin u baahan hebel baanu ishaynaa. Waa arrin diiniya wey.
Masaladaas markii laga soo tago, Cabdiraxmaan wuxuu dowladda ku eedeeyey hadal uu jeediyey Xasan Daahir Aweys oo ku aadan in uu ku kufriyey diinta, dowladduna arrintaa ay kala shaqaysay.
Maya, totally wax ka jira male. Xasan Daahir Aweys haddii uu xabsi guri ku jiro, xuquuq buu u leeyahay telefoon inuu haysto, telefoonkiisu ku hadlo, hawada geliyo. Tiknolojiyada ayaa u saamaxday, laakiin dowladdu miidiyana uma geynin oo ma dhihin war soo duub. Isagaa u arka diintiisii in lasoo weeraray. Marka waxay ka og tahay dowladduna haba yaraatee ma jirto. Arrintan arrin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadalkii uu yidhi iyo diintu waxay ka qabto, xadiiska Nebiga caleyh salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aankaa wuxuu ka qabo, arrin ku xidhan waay. Waa mahadsanta.
Wasiir Cabdiraxmaan markuu hadlayay, meelaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd inuu shaki geliyey in xiriir ka dhexeeya dowladda iyo waxa loogu yeera argagixisada.
Taas in laga jawaabo ma mudna, waayo dowladda Soomaaliyeed o dhammi waxay u taagan tahay waa la dagaalanka iyo cidhibtirka argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay iyo waxa ay la dagaalamayso iyo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka ay u hayso oo ugu horeeyo inay amnigooda soo celiso, nabadgelyadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda soo celiso, Alqaacidada Soomaaliya ka cidhib tirto. Mandate-ka ugu weyn wey budgetka iyaga 43% ka badan amniga sugistiisaan ku bixinaa, la dagaalanka argagixisadaan ku bixinaa. Marka kaas caqli maragta shaqaynaya ama gadmaya ama macquul ah ma aha. Marka saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, arrin diiniya oo aan annaku aanaan kuu dirin oo adigu gashay ayaa culima kugu haysataa, waxaanaad uga bixi kartaa oo keliya aniga taladayda qaab diini ah.
Geesta kalena, Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegeen inaysan dooneynin isku dhac dhexmara iyaga iyo Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, ayaa sheegay in dalkiisu uusan raadinaynin inay iska hor yimaadaan Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag dhan ku dhowaad 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha Muqdisho. Hase yeeshee, Gargaash ayaa sheegay inay weli u furan yahay albaabka isku fahmi karaan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Weli waxaa bannaan fursad ay Soomaaliya iyo Imaaraadku u wadaagi karaan diblomaasiyad. Annagu marnabo ma raadinayno isku dhac, ayuu yidhi. Xaaladan waa mid u baahan diblomaasiyad, taas oo nagu jihayn karta xal siyaasadeed caaqilgal ah, nabad ah, islamarkaasna la joogteyn karo, ayuu yidhi wasiiru doolaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo soo xigtay wargeyskahaan. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo ay Muqdisho ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Cusmaan Alhamadi. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee muddo dhex mara xubno sarsaro ka kala socda labada dal tanii markii uu xumaaday xiriirkooda. Xiriirka labada dal ayaa markii ugu horreysay ku xumaaday xiisada Khaliijka, kadib markii ay Soomaaliya ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jarto Qatar, kaasi oo kasii daray markii dowladda Soomaaliya ee 8-dii Abriil qabatay lacag dhan ku dhowaad 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay kasoo dejiyeen garoonka Aadan Cabdulle. Toddobaad kadib, 15-kii Abriil 2018-kii, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay sii jirtay ciidamada Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa lacagta ay qabatay dowladda. Tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir ah oo muuqda u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka ayaana sidoo kale weli aqbalin safiirka cusub ee Soomaaliya u magacooda dalkaas, Xasan Xundubey Jimcaale, kaas oo la magacaabay 6 bil ka hor. Si kastaba, hadalka Gargaasha iyo kulanka Cawad iyo Alhamadi ayaa muujinaya inuu jiro isku soo dhowaansho yar oo u dhexeeya labada dal. Al-Shabaabna waxa ay toogasho ku dileen Kenyaan badan oo ay bas kala degeen. Dhowr qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee weerareen gaari rakaab ah oo kusii jeeday magaalada Mandheere xilli uu marayay inta u dhexeysa deegaanka Katuulo iyo sidoo kale Wargaduud ee Wajeer. Taliyaha booliska Wajeer, Stephen Nakatich, ayaa wargeyska Daily Nation u xaqiijiyey wararkan, hase yeeshee ma uusan shaacin tirada rasmiga ee khasaaraha. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada gaarka loo diray goobta uu weerarku ka dhacay. Waxaan xaqiijin karnaa in kooxda hubeysan ay fiidkii jidka u galeen oo ay weerareen baskan oo kusii socda Mandheera, balse weli ma hayno xog ku saabsan tirada khasaaraha, ayuu yidhi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo ay ku sheegeen inay ku dileen 10 qof. Qoraal lagu baahiyey idaacadda kooxdan ayaa lagu yiri, kadib baaritaano lagu sameeyey dadkii saarnaa gaariga oo ay u kala qaybiyeen Muslimiin iyo gaalo, kadib la dilay 10 qof oo la xaqiijiyey in ay gaalo ahaayeen. Qoraalka ayaana intaasi ku daraya in goobta lagu toogtay 10-ka ruux ee gaalada ahaa in lagu sii daayay dadkii kale ee Muslimiinta ahaa ee la socday gaarigaasi. Weerarkan lagu qaaday baska Madiina ayaa dhacay qiyaastii 5-tii galabnimo. Weerarkan ayaana imaanaya bil kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga booliska Dadajabula ee Wajeer si ay halkaas uga sii daayaan laba dagaalyahan oo u xirnayd ciidamada booliska Kenya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee iminkana Xasan Daahir ayaa shaaca ka qaaday xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeya iyo sida wax walba loogu ogolaaday. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo muuqaal cusub oo soo duubay ayaa kaga hadlay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo dowladda Soomaaliya uu u xiran yahay. Sheekh Xasan Daahir waxa uu beeniyey in dowladda Soomaaliya adeegsato kadib markii mucaaradka iyo dad kale ay sheegeen in loo isticmaalo in lagu weeraro dadka siyaasad ahaan ee iska soo horjeedaan dowladda. Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay siisay qalab iyo internet uu wax kusoo duubo, balse loo sheegay inuusan ka hadlin siyaasadda. Waxa uu shaaca ka qaaday in waxyaabo badan oo aysan haysan dad kale ee u xiran dowladda isaga loo ogolaaday, sida inuu la kulmo qoyskiisa, taasi uu uga mahadceliyey dowladda. Xataa caruur ayaa igu dhalatay aniga oo maxbuus ah, ayuu yidhi. Waxa uu muujiyey in cadaadis xooggan oo beesha uu kasoo jeeda uga timid dowladda ee khasabtay in waxyaabo badan isaga loo ogolaado. Waxa uu shaaca ka qaaday in mar ay wada hadallo u bilowdeen isaga iyo madaxda dowladda, balse ay burbureen kadib markii uu mowqifkiisa ku adkaystay. Wixii markaasi ka dambeeyena aysan dib isku arag mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Wallaahi inaan kuwa qabsadaba. Hadda fiiri raggii hadda maatalan aniga xarigayga iyo waxyaalahaas iyo u sabab ahaa, hadday Xasan tahay Sheekh, hadday tahay maaragtay Cabdikariim Guuleed, hadday tahay maaragtay ninka la yidhaahdo Mahad iyo raggii maaragtay yani ninka la yidhaahdo ina Cabdiraxmaan, oo Cabdiraxmaan maxaa la dhihi jiray, Odowaa, waxaasoon aabihiis ama isaga saaxiib ahayn oo maaragtay oo dacwadii iyo dadkii hore aan iskula jiri jirnay xertii hore iyo kulli. Marka waxa weeye aniga dadka cuqad kale maahi, alxamdulilah, dadka cuqad kale maahi. Dadka xataa waxaan ahay, Ilaahay mahadiis, yacni qofkaan ishayna xataa ka u garnaqi karaan ah. Ha, dadka u garnaqi kara, qofka anagoo ishayna aan haddana u garnaqi karaa, bimacnaa gartiisaan aan siin karaa waa oo Ilaahay mahadiis, waa waxyaalaha Ilaahay ugu uu maaragtay ugu manaystay kamid tahay, yani inaanan maaragtay cuqadna lahayn. Maxaa waxaas lagugu sameeyey, maxaa wax lagugu dhibay iyo maxaa lagu maaragtay cay, xataa kuwaas caaycaayay waxba ta'hiiray, waa ku qoslahay, waa iska dhaaf, wax cuqdada igu leeyihin ma inaan ayaka saxaa waa iska dhici kartaa. Sida maaragtay ninka la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd, Cabdullahi Balwaan oo kaleeto, oo nooc tasxiixahan aan u diray waxba maaragtay ninka la yidhaahdo Cali mahalkii maxay ahayd, Cabdinaasir Ismaaciil iyo raggaasoo dhan maaragtay yani inaan saxada dadka waa jeclahay, oo waxa qaladaadka qof weliba qofkaan is ilaahdo alla wuxuu u baahan yahay saxiduu u baahan yahay qofkaasi, waxa weeyaan inaan oo bal maaragtay aan saa qaabkaas u gala waa u badanta. Laakiin aniga cuqad melihi, Ilaahay mahadi, yacni ixan oo maaragtay qofka maaragtay yacni colaad ah maahi malihi, alxamdulilah. Bal waxaa dhici karta qofkii isagoo wax ii dhibay inaan wanaag u sameeyo, waa karaa, alxamdulilah, waa karaa, alxamdulilah. Marka waxa weeyaan inaa u garnaqana waa karaa oo maaragtay saas oo kaleeto. Marka taasina inaysan meesha ku jiran waa isla dareenay. Marka aan soo noqdo Cabdiraxmaan, yani walaalow, waxa weeyaan kiiska horta adig ha waxaan iskaloo aan isla fahamnay waxa inaad garanaysid waa wada ognahay kulligan, inaad garanaysid waa wada ognahay. Marka yani aniga marka waxaan ku idhi xataa maaragtay noocan taraajuc waa yani waa iska qiimeyn, waa nooleeda qofka cala alaqal inuu maaragtay yani noocan maa wax muujiyo. Laakiin anaa waxaan ku idhi waxa la yidhaahda muraawaqatu thaclab waxa la yidhaahdaa jirta. Marka dadka indhihiisa isaga jeedinaya, dadka indhihiisa isaga jeedinaya waxa weeyaan ila gadaalaad ka tiri maaragtay Cabdiraxmaan, waa runtii waa inaad qiratid, waay gadaalaad ka tiri waxa weeyaan kiiskaas inaan ka tanasulo maaragtay qof wax aan cid aan ka yeelaa ma laha, gadaalaad ka tiri waad ogtay. Marka dadka xataa ku mulaaxadaynayay waa qaarkood waa qoreen, ha meeshii wixii inaad ku celisay waa qoreen. Marka waxaa lagaa rabaa walaalow, ma dhici karto, waad og tahay asaga adaa hadda kugu jeeda inta maaragtay dadkaa nala leh intan adiga kugu jeeda waxa weeyaan waad og tahay qofkii nimankii oo zakada diiday inaan maaragtay way rasuulka way qirnaayeen, laa ilaaha illa allahu Maxamed rasuulullah waa lahaayeen, salaaddii waa tukanaayeen, zakaday ahayd waxay diideen, oo qaarkood weliba ay lahaayeen yani Abubakaray u diidaynaaye ee anagu zakadii waa bixina, qaarkood ay lahaayeen waay. Walidaalika saxaabadu kama yihiin, waa ku takfiiriyeen, waana kula dagaalameen, waa ku jebiyeen. Marka yacni qofka waxa oo lagu haysto oo maaragtay laleeyahay waa kufri, waa in uu yidhaahdo ayadiyaa laga rabaa, ayadiyaa laga rabaa. Marka mas'alada lagaa rabo waxa waaye, fiiriya Cabdiraxmaan, wax kale kuma qabo, wax kale kuma qabo. Yacni waxa weeyaan waxyaalaha waagii London aad joogto wax waa lagaa sheegaa, laakiin aniga shaksi ahaantayda waxba kale kaama qabo. Waxa weeyaan warka meesha ku jiraan waxa weeyaan waa kiiskan waay. Kiiskaana walaalow waad og tahay inaan si kale lagaaga aqbalay. Waxa weeyaan kiiska lagugu haysto oo ah xadiidkaas nabigu sala allahu calayhi wasalam dumarka maaha ihaano maaha, waxa weeyaan dumarka uu ka yiri oo lafdigiisu cad yahay oo naaqisaatu caqlin wadiin ah oo labadiiba fasiray oo muslimiintuna ismuttafaq ay ku yihiin oo ijmaac ay ku yihiin qadiyadaas inay saas tahay, lagu soo dhaqmaya 14 qarni.
Soo ma jeeda alfaadaas iyo wixii ka dhashay oo camal ahaa oo ijmaac ahaa oo ka dhashay iyo culimmadeedii oo aad ku xadgudubtay? Walaalow, warka lagaa rabo inaad saxdid ood ka soo noqotid oo isbaatisid oo aad maaragtay waa warkaas waay, warkaas waay walaalow. Walaalow, waxa lagaa rabo warkaas waay. Waxa weye dadka maaragtay yacni cidda iyadan hadda waa iska taqaanaa. Wallaahi odayaashaas oo hadda cilmi aanan ku ogeyn laakiin caqli aan ku ogahay, hal qof oo maaragtay arrintaas ka yani ka war ka geliya inuusan jirin. Yani qadiyadda in la qaboojiyo waa rabaano, ilaa waxa weeye labada iyaduba qaraabadoodii yaanahay, labada iyaduba qaraabadoodii yaanahay, diintiina waxbay ka.
Iminkana khilaaf ayaa soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Abiy iyo guddiga abaalmarinta ee Nobel. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin toddobaadka soo socda shirka jaraa'id oo ahaa mid soo jireen ah marka uu guddoomayo abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize. Guddiga golaha abaalmarinta ee Nobelka iyo madaxa macadka Nobel Olav Newsted ayaa warbaahinta u sheegay in go-aanka Master Abiy uu dhibaateynayo guddiga, iyadoo tallaabadan ay cambaareeyeen dad badan. Macadka Nobel iyo guddiga ayaa qaba rajo ah in Abiy Axmed u ogolaan doono in uu kasoo qaybgalo shirka jaraa'id ee lagu guddoonsiin doono abaalmarinta caalamiga. Master Abiy ayaa laga rabaa inuu tago magaalada Oslo 9-ka bisha Disembar, xilligaas oo ah maalin ka hor xalfadda abaalmarinta. Afhayeenka ra-iisul wasaare Abiy, Billene Seyoum, ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in Master Abiy uu ku mashquulsan yahay arrimo xasaasi ah oo ka taagan dalkiisa, kuwaasoo ay mas-uuliyad ee ka saaran tahay. Ugu dambeyntiina duqii magaalada Nairobi ayaa xabsi la dhigay, iyadoona dhinaca kale ay soo baxayaan xog ku aadan sababta keentay xarigiisa. Duqa magaalada Nairobi Mark Mbuvi Sonko ayaa xabsiga loo tixaabay kadib markii uu dacwad oogaha guud ee Kenya soo saaray warqad lagu soo xiray. Booliska ayaa siyaasigan kasoo qabtay magaalada halkaas oo uu booqasho uu ku joogay. Nuurudiin Xaaji oo ah dacwad oogaha guud ayaa sheegay in Master Sonko oo su-aalo laga weydiin doono halka ay ku maqan tahay lacag badan oo qayb ka ahayd dhaqaalihii loogu talagalay ismaamulka Nairobi, isagoona intaasi ku daray in xafiiskiisa uu hayo caddeema ku filan. Xaaji ayaa dhanka kale booliska amar ku siiyey in ay ka hortagaan wax walba oo caqabad ku noqon kara baaritaanka la xiriira arrinkan. Sonko ayaa su-aalo laga weydiin doonaa lunshashada lacag gaaraysa 357 milyan oo ka mid ah dhaqaalaha ismaamulka, lacagtaasoo la waayay meel ay ka baxday muddadii uu xilka hayay mas-uulkaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa nagaynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weel ah wararka 24-ka saacan halkan ku baahin. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.